Lasoo dhaafay Jubbaland ayaa saaxadda dagaalka ee koonfurta Soomaaliya ku soo kordhisay in laga adkaan karo kooxaha hargixiso, laga furan karo saanad kasta oo ay la yimaadeen fagaaraha ishardiga. In ka badan 150 qof oo ka tirsanaa dagaalyahano ay isugu keentay kooxdan inay deegaanadii laga qabsaday dib ugu hantido ayaa laga dhigay dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis dagaal. Marka laga soo tago hubkii Gooja Cadde ay ku qabsadeen dadka deegaanada SSC Khaatumo Agoosto sanadkii hore iyo kii toddobaadyo ka hor Caabudwaaq dadkeedu ay qaateen, waxay Jubbaland gashay kaalinta saddexaad ee hubka ugu badan ka soo furtay kooxaha argaxiso oo iyaguna hore uga qaatay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Kasakow inay Jubbaland dagaalkan ku heshay labin siyaasadeed iyo mid amni oo ay tustay dowladda federaaliga in kooxaha argaxiso looga adkaan karo oo keliya hanaal maamul oo lagu wajaho dagaalka, haddana waxaa soo baxaya hadda macluumaad dheeraada oo ku saabsan ilaa hadda jawaabaha la helay ee dowladda federaaliga, goobaha howlgalka iyo filashada la qabo. Axmedoobe oo tegay furimaha dagaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku labisan tuutaha dagaalka ayaa safar dhulka isaga gudbay masaafo boqolaal kilomitir, isagoo tegay Afmadow iyo aagga dagaalka, halkaas oo uu kula hadlay ciidamada guulaystay. Waxa uu sheegay inuu sugayo dagaal weyn oo ku wajahan sida argixisada gacantooda looga saari lahaa dhul muhiim ah oo ay weli kaga sugan yihiin Jubbaland, gaar ahaana gobolka ugu weyn ee ay joogaan. Axmedoobe ayaa sheegay in jid kasta ay u qaadayaan hadafka ah in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland ay xog kor noqdaan gacmanta kooxda argixiso, wuxuuna tilmaamay ballanqaadka fulintiisa laga sugayo daljirayaasha darban. Dowladda federaalka iyo maamulada koonfurta ayuu u sheegay in dagaalka loo midoobo, keliyana argixisada looga guulaysan karo isku duubni, niyad wanaag, la imaanshaha qorshe dhammaystiran oo nidaam dowladeed uu hagayo, iyo in lagu mideeyo cududa shacabka haykalka dowladnimo waan marnaba hoos looga degin, taasna ay abuuri karto oo keliya in laga guulaysto kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Ciidamada xoogga dalka ee la geeyey Jubbaland oo ku kacay fal argagax leh iyo Jubbaland oo ku mashquulsan badbaadinta naftooda iyo agabkii lagu qalabeeyey ciidankanna. Sida ogaatay Gaylan Media, dowladda federaaliga ayaa u dirtay Jubbaland toddobaadyadii ugu dambeeyey in ka badan 1000 askari, kuwaasoo yoolkoodu ahaa inay ka garab dagaalamaan ciidamada Jubbaland oo qayb ka noqdaan howlgalkan. Balse ciidamadan ayaa sameeyey inay furimaha dagaalka qaarkood ka soo baxaan iyagoo aan haysan amar soo laabasho ah, taasoo muujisay habacsanaanta ciidanka xoogga dalka iyo sida aysan qayb uga noqon karin howlgallo adag oo wakhti dheer qaadanaya ama ka durugsan magaalooyinka. Saraakiil sare oo ka tirsan dhanka Jubbaland ayaa tallaabada ciidamada SNA ku sifeeyey mid ka soo horjeeda badqabka ciidamada, xeerarka dagaalka iyo kan goobtaba, iyagoo tallaabadaas ku sheegay mid la doonayo in lagu hagardaameeyo howlgalka. Waxaana goobaha ay ciidamadu soo banneeyeen la geeyey ciidanka Jubbaland, iyadoo wararku sheegayaan inay go'aamiyeen saraakiisha dagaalku in hubka dhigis ama dib u celin lagu sameeyo ciidamada dowladda federaaliga si loo badbaadiyo naftooda iyo agabka militari ee lagu qalabeeyo oo cabsi laga qaaday in kooxaha hargixiso ay ka qaataan. In ciidankii dowladdu ay u dirtay dagaalka ay Jubbaland wakhti geliso sidii naftooda iyo agabkii lagu hubeeyey looga badbaadin lahaa gacanta argixisadu waxay muujinaysaa fashil weyn oo taliska ciidanka xoogga dalka taabanaya, taasoo sixiddeeda ay ku khasban yihiin madaxda dowladda federaaliga ah. Kal hore khubro kala duwan oo amniga ka shaqeeya ayaa sababta ciidanka dowladdu hubka uga tagaan saldhigyada ay isku farasanaan argixisada ku sifeynayay jahawareer ka dhasha xilliga dagaalka iyo ishuursanaan jirta. Balse hadda waxaa la ogaaday in sababtu ay tahay in ciidamada dowladdu ay ku dhex jiraan isdiidooyin aan si fudud looga dhex saari karin. In ciidan xooggan oo difaacyo u xiran yihiin ay goobahooda banneeyaan iyadoo amar iyo sabab ciidantoona aan taagnayn waxaa lagu fasiray inuu jiro qorsho isku xiran oo hubkaasi kooxaha argaxiso loogu gacangelin karo. Waxaana hadda Jubbaland ay ka hortagtay tallaabo ay ku sifaysay mid halis amni oo xooggan abuuri lahayd. Bilo ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka soo hormuuqdeen saraakiil hogaaminta ciidamada xoogga dalka oo lagu eedeeyeen argixisada ka gacan siiyeen duulaan ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ay hubka aruursadeen, laguna diray saraakiil muhiim u ahaa dowladda federaaliga. Taas ficil la mida ayaa hadda laga arkay deegaanadii Jubbaland ee lagu aaminay ciidanka xoogga dalka oo ay bilaa sabab u banneeyeen, abuurtayna in ciidamada Jubbaland dib loo geliyo aag ay ciidamadaasi banneeyeen ilaa iyo hadda bilaa sabab, iyadoo saraakiil xoogaali sheegayaan inay shaki qabaan wax ka duwan filashadii ay ku qabeen ciidankan. Dowladda federaalku ay dul joogaan xujooyin aysan ka dhuuman karin. Laga soo bilaabo rubuc dhammaadkii 2022-kii, madaxtooyada Soomaaliya ayaa xoogga dalka, dhaqaalaha iyo saanadda militari ee lagu helay magaca Soomaaliya u weecisay sidii loo abuuri lahaa colol waaweyn oo soo afjara damaca argaxiso kana xoreeya maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Inkastoo si weyn madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hay'adaha amniga ee saami qaybsiga ay wadaagaan.
Ay aada ugu faaneen in deegaanada 2 toddobaad looga sifayn doono argagixisada, loona arkay tallaabo weyn oo horumar ah. Haddana 2 sano kadib weli ma muuqda wixii la filayey iyo guul weyn oo la gaaray, ayay qabaan dadka dhaliilaya howlgalladaas, ayagoo ku sifeynaya in madaxweynuhu aaminay dhinacyo dhaqaale ka dhex sameeyey dagaalkan, sidaasoo kalena niyad wanaag uusan jirin, haddana la gaaray xilligii siyaasaddan dhammaan aagagaas looga mashquuli lahaa. Mid ka mid ah saaxiibada madaxweynaha oo arrintan ay kala hadashay Geel Midi ayaa u sheegay in marka laga reebo dagaalyahanada koonfurta Mudug iyo Hiiraan qaybta beesha Xawaadle, ay dhammaan dhinacyada kale ee gobollada lagu laamnay oo ay xoogga saarayeen sidii ay hub iyo dhaqaale uga heli lahaayeen qoondada la qaybsanayay, aysanna daacad ka ahayn dabarjarka argagixisada. Jubbaland waxay toddobaadkan xujaysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, iyadoo keligeeda oo ku tirsan awooddeeda ayay guul weyn ka gaartay afar duulaan oo kooxaha argagixiso ay ka soo qaadeen shan jiho oo kala duwan. Yoolka argagixisada waxaa lagu sheegay inay doonayaan hakiyeen howlgalka Jubbaland, si la mida sida ay ku dhigeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ka qaateen saanad xooggan, sida uu qiray kol hore Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waa laga hortegay lagana guulaystay damaca argagixisada xilligan. Hadda waxaa la eegayaa sida ay madaxda dowladda federaalku u wajahan galka la dagaalanka argagixisada. Qorshaha Jubbaland ayay qaadan doonaan mise jidkii hore oo aan weli guul laga keenin ayay kusii socon doonaan? Jawaabta waxaa laga heli doonaa toddobaadada nagu soo wajahan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, xilli ay isku diyaarinaysa wejiga saddexaad ee howlgalkanna. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Jubbaland u tegay si uu u hambaliyeeyo. Xamse Cabdi Barre oo lagu sifeeyey ruux daacad ka ah howlgalka la dagaalanka argagixisada inuu guulaysto, kana maran musuqmaasuqa dhinaca dhaqaalaha, ayaa tagay Jubbaland oo laga soo doortay si uu ciidamada ugu hambaliyo guusha ciidan ee ay gaareen. Sidaasoo kalena madaxda Jubbaland ayuu kala hadli doonaa isla qadiyadan, waxaana xubnaha ku dhadhow u sheegeen inay Xamse ka go'an tahay garab istaagga Jubbaland si ay uga guulaystaan in argagixisada laga xoreeyo deegaanada ugu badan ee ay ka joogaan gobolladan, gaar ahaana Jubbada Dhexo ah saldhigga ugu weyn ee ay Soomaaliya ka degan yihiin.
Haddii aad ku nooshahay.
Ayaa waxaa la xirayaa feelkiiso, waxaa lagu daraa liiska dhimashada. Adeegan dadku markuu dalka burburay, qof walbo sida hadda 34 sano markii la dhaho, waxaan u malaynayaa intaan intayna badan 34 sano waxaa laga yaabaa wax jira inay aada u yar yihiin ama ay jiraanba. Hadday xilligaas ay jireen ama 91-dii wax caqli lahaa ama faham badan lahaa ay yaraayeen. Marka daddhigis ama civil registration si guud waa asalka dowladnimada.
Dhanka kale, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maarayaha Tiyaatarka Qaranka, oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in adeegyadan ay soo kordhiyeen dowladda hoose ee Xamar ay wax badan ka tari doonaan amniga dalka.
Waxay ila tahay adeegyada halkan laga sheegay wax badan ayay ka maqnaayeen dadka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka waa baahi weyn oo la qabo. Haddii Alla kuu roon yahay, waa ku faraxsanahay maanta Madaale iyo tiimkiisa madaalayaasha inay ku dhiiradeen oo ay hirgeliyeen in qof kasta oo Soomaaliya macluumaad dhammaystiran oo markii uu dhashay iyo dhimashadiisa inta ka dhaxaysa in la aruuriyo ay ku dadaaleen. Nimanka khawaariijta oo dadka laaya oo ku dhex dhuunta, haddii Alla kuu roon yahay, magaalooyinka ma jiri karaan haddii qof walba taariikhdiisa lahayo, haddii qof walba magaciisa iyo haddii macluumaadkiisa oo dhammaystiran lahayd, xataa ma dhasheenaan aaminsanayo inay dadka inta ku dhex dhuuntaan oo ku dhex noolaadaan haddana dilaan kaba shaqeeya. Waxay ka faa'iidaysteen inaan laysugeyn oo aan war layska haynin oo meel loo raaco iyo taariikhdiisa iyo raadraac uusan lahayn. Taas ayay ka faa'iidaysteen. Marka haddii la helo adeegan halkan lagu soo bandhigay ee la hirgeliyey, waxaan isleeyahay wax qarsoomaya oo ummaddan ku dhex dhuumanayo dambe ma jiri doonaan. Sidaas ayaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay warka hala gaabiyaa la yidhi, wixii la waayay waayahan haddaad wadiin wanaag ahaa, wixii la waayay waayahan haddaad wadiin wanaag ahaa, wixii la waayay waayahan haddaad wadiin wanaag ahaa. Waa mahadsantihiin Madaale iyo madaalayaasha gobolka Banaadir. Guulaysta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in adeegyadan ay baahin doonaan, isla markaana dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho si wadajir ay u gaarsiin doonaan.
Qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado, istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaara ayuu leeyahay. Istiraatiijiyadiina waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno Adeega bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, waxaa jiri jiray dadku waxaa la yidhi waa la kala da'wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha fuule family iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aba kula yaabayaba, maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama foole familiyada ama kaashanaata hadba taa tidhaahdaba, waxay ahaa jirtay amba adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadahaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda oo nikaaxa ha laysoo sameeyo, meeshii laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka ha lay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii dadagidda dhalashada ee sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay markaa rabtay inaad gabar aad wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa.